Maayarka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha dugsigii ugu horreeyey ee noociisa ah ee boarding ah oo hablaha u gaara, kaasi oo laga fulinayo tuulada Xamaas oo ku taalla jidka laamiga ah ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Dhismaha dugsigan ayaa waxaa tabaruc ahaan u fulinaya qaar ka mid ah haweenka qurbad joogga ee ku nool dalalka Yurub, siiba waddanka Ingiriiska. Munaasabadda dhagax dhigga dugsigan waxaa kaloo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee Berbera. Waxaa kaloo dhismaha dugsigan ku lamaan hirgelinta beer weyn oo loogu talagalay in laga beero cuntooyinka iyo khudradaha jidhka nafaqeeya. Maayarka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Rashiid Xasan Xaaji Aadan ayaa kelmada ka yidhi halkaasi.
Kol haddaa idinku maanta nasiib u yeelateen, xil weyn ba idinka saaran ilaalinteeda, la shaqaynteeda, sharafkeeda, waayo waa xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo wax badan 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 soo kordhina, miftaax indhaha Somalilandna ah. Hablaha maanta dibadda ka yimina ay ugu noqonayso muraayad amba niyad ay ku soo dhiiradaan waddanka. Waxaa laga yaabaa inay dad ajaaniba ku soo macsuumaan oo wax badan inoo qaban karaa, laakiinse waxay ku xidhan tahay sidaynu niyadda ugu soo dhoweyno marka hore. Waa laba mashruuc oo runtii aad iyo aad waxtaro ah xaggii cilmiga iyo xaggii waxtarka kaleba. Waxaan leenahay hablahana Ilahay jasaa'igeeda khayr ha laydinka siiyo, annaguna dawlad ahaan iyo xukuumad ahaan oo ka wakiila wax allaale wixii gacana waxba kala hadhi mayno.
Mahadsan yahay oday Cabdi Yoonis ducada iyo soo dhoweynta oo inoogu bilaabay, iyadoo hawsha meeshan la isugu yimi ay tahay dhagax dhigga tuuladan muxuu ahaa magaalada Xamaas, oo waxa weeyaan laga samaynayo iskuul boarding hablaha ah iyo dhirta nafaqaynta dadka in lagu beero beer dhirta nafaqaynta dadka ah.
Odayaasha deegaanka Xamaasi oo ka tirsan magaalada Berbera ayaa ka mahadnaqay dugsigan loo dhisay oo ay sheegeen inuu ahaa mid si weyn loogu baahnaa. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV.